Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maanta waxaa noo wadaa qiso naag dulmi badnayd oo ninkeedii dulmisay, xaaskii lala guursadayna dulmisay, gurigeeda iyo nafteedina xaqa gashay, welina isla sii gar leh oo waxa ay sameynayso ay la tahay wax wanaagsan ay xaq u leedahay. Maxaa keenay naagtaa naag in la guursado iyo sida ay naagtii lala guursaday u dulmisay oy xaq uga gashay? Marka qisadeena iyadoo faahfaahsan aan ku ogaan doonaa. Marka horta ay ugu cusub tahay, subscribe iyo saar fiideo, hadduu ku cajibayn like noo saar. Qisadeeni aan u gudagelayna haddana. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Xaaskan waxay ahayd xaas ninkeeda aada iyo aada u jecel yahay. Ninkeedana wuxuu ahay nin Ilaahay dhaqaale siiyey oo maal haystay. Marka ninkeeda waxba muxuu ay kama daba dhiga jirin, wax walba iyo waxay u baahantuu sii jiray, miiskuu u saari jiray. Haddii shoobin u baahan tahay, haddii ay ciddeeda aadayso, hadday gurigeeda wax ka bedelayso, waxba kama daba dhiga jirin. Wax alle iyo waxay dhahda miiskaa loo saari jiray. Laakiin iyada ninkeeda waqti ma sii jirin. Muxuu ahayd, waxay ka fikiri jirtay inay suuqa aado, shoobin soo gadato, cunto nooci ay rabto soo gadato, ay cunto iyo inay jiifato iyo inay asxaabteeda waqtiga ku dhamayso, asxaab la sheekaysi inay waqtiga ku dhamayso. Markii ay guriga cideeda aadana isbuuc iyo 2 isbuuc ay kusoo maqnaato oo ninka waxbadan ay ka galaynin. Laakiin asaga saas ay tahay, wax alle iyo waxay rabto miiska u saari jiray, laakiin iyada xaqa lagama heli jirin, iyo inay ninkeeda daryeesho, inay gurigeeda daryeesho iyo inay mas-uul iska saarto ninkeeda iyo gurigeeda. Ninkii wuxuu sameeyey marka, wuxuu guursaday xaas labaad. Xaaskii labaad markuu guursaday ay ogaatay, dharkeedii aruursatay, ilmaheedii aruursatay, waxay aaday gurigii ehelkeeda. Gurigii ehelkeeda markii ay tagtay oo dhowr bilood ay guriga ehelkeeda ku maqan tahay, uu maalin walba uu imaanayo ciddeeda. Ciddeeda horta markii hore way la duubteen, waxayna soo istaageen: "Gabadheena noo fur, haddii naa kalinta aad guursatay, ilaa ilaa gabadheena ma qabaysid." Asagan wuxuu ahay nin naagtiisa ku dhagan oo aan rabin sina inuu yani sinaba inuu ku furo ma rabin. Marka wuxuu ahay nin muxuu ahay maalin walba ciddeeda u tago oo tuugo. Aabaheed iyo walaalaheed markii hore waxay taagnaayeen noo fur, laakiin markii dambe way ka naxeen siduu ugu dhagan yahay xaaskiisa iyo siduu u jecel yahay. Dabcan ninkan waxaa naag inuu guursado ku kaliftay iyada uu ka waayay daryeel iyo waxyaabihii uu u baahnaay oo xaq ahay uu iyada ka waayay. Marka wuxuu islahay naagtan waxaa laga yaabaa inay soo canaansato oo gurigeeda iyo danaheeda aqoonsato oo xaqa iska bixiso, naag labaad la guurso, laakiin way ka dartay. Laakiin ciddeeda si u baryaayay u baryaayay, inkastoo markii hore la safteen, markii dambeet aabaheeda u yimid, wuxuu dhahay: "Gabadheydiyey, aniga ninkaaga wax aan dhaho ma aqaan, maalin walba suu ii tuugayay, anigaa ka xishoonaya, wejigiisa ma tagi kari. Hadda qolka fadhiguu ku jiraa, bax u tag, isi soo fahma adinka, 10 daqiiqa xataa la fariiso, laakiin muxuu ahay maanta adiga lasoo hadal, siduu ii baryaayay aniga waa daalay." Waa diiday, laakiin markii dambe way ogolaatay inay ninkeeda u tagto oy wada hadlaan. Qolka fadhigay ugu tagtay, laakiin waxay aragtay ninkeeda awal wuxuu ahay horta nin karti leh oo shaqsiyad leh oo qurux leh oo dhadhalaalaya, laakiin waxay aragtay ninkeedii oo maskiin u eg oo bahdilan oo rafaadsan ay u tagtay. Iyadaa ka naxday, laakiin ma tusin in ay ka naxsan tahay. Ninkeeda wuu baryay, wuxuu dhahay: "Wax alle waxaartaan kuu sameynaa, hadaarta xaaska waa furaa, meeshaartaan ku geynaa, gurigaagii usoo noqo, anig kaama maarmo." Waa diiday. Se u diidaysa u baryayay ninkii, heer wuxuu gaaray inuu jilbaheeda fariisto oo jilbaheeda qabsado oo jilbaheeda ku ooyo oo baryo iyo oohin iskugu daro. Way u naxariistay markii dambe, waxayna ka dalbatay wax alle iyo waxay u baahan tahay inuu sameeyo. Wuxuu yiri: "Waxaa u baahan tahay waa kuu sameynaa, gurigaaga waa kaa bedelaa, waxaa rabtaan sameynaa, xaaskana waa furaa, hal mar le iisoo noqo." Mayay dhahday, "Horta waxaan rab ii sameey, laakiin xaaska ma furaysid." Maxay ka damacsan tahay inaan xaaska la furin? Waxay dhahday: "Xaaska ma furaysid." Yacni iyadaaba amar ku bixinayso, xataa asaga hadduu furi lahay, waxay tiri: "Xaaskaas lama furaayo, ana aqaan." Waxay rabtaa maadaama xaaskii ninkeeda ay guursatay in ay ka shalaysay rabtaa, sababtay u guursataybo in ay ka shalayso xaaskaas labaad ay rabtaa. Almuhiim, gurigooda usoo noqdeen. Waxay samaysay naagtii.
Waxay soo gadatay mobile nooc ugu dambeeyey, waxay iska badashay gurigii, fadhiyadii, jeefkii, wax walba oo guriga yaalay oo lagu dhaqmayay. Waxay soo gadatay wax cusub iyo noocii ugu dambeeyey. Saas ay tahayna xaaska lala soo guursaday waxay isla deganaayeen dabaq. Xaaska kale waxay deganeed qeybta hoose, xaaskan waxay deganeed qeybta kore, laakiin guryahooda way u kala xirnaayeen. Maalin walba naagtan meesha la geynayo iyo waxyaabaha ay sameynayso iyo dharka iyo alaabta ay babedelayso, xaaska labaad waa ujeedaa, laakiin kelmad kama dhihi karto. Ninkeedina waxay ku amartay xaaska inuusan furin. Maxaa kaloo ka damacsantaa? Waxay ka damacsantaa, waxay tiri xaaskaaga hal habeen uma hoyo kartid, hal habeen uma hoyo kartid. Waxay tiri mana la furaayo, mana loo hoyanayo. Xaadiruu dhahay. Naagta uma hoyo jirin. Waxay soo ogaatay isbuuc ka bacdi isbuucii hal mar inuu xaaskiisa labaad u hoydo. Way ku qabsatay haddana dagaal tii dheeraday ku dhigtay. Haddana wuu ka dhaartay mar dambeet inuusan u hoyanin. Xaqdarra dulmi kii ugu weynaa horta samaysay iida. Asaga nacas uu ahayaan dhihi karaa kaasoo kale. Waxay tiri mana furi kartid, haddaa iyada furtid aniga waa i furaysaa, mana u hoyo kartid, gurigeedana ma tegi kartid. Okay uu dhaha wax kasto. Xaaskii uur ayay lahayd. Uurkii say u oynaysay habeen iyo maalin oy guriga ugu xirnayd keligeed. Waxna ma dhihi karto, waxna ma samey karto. Maalintii dambe waxay u timid naagtii lala qabay. Waxay tiri aniga ninkaaga inaan guursad ma rabin. Dabcan way is yaqaaniin oo ninka iyo xaaska dambe walaalkeeda saaxiibe ah. Waxay dhahday aniga walaalkay igu qalqaaliyey, mana rabin inaan ninkaaga guursado, mana u soo jeedin, laakiin hadda way dhacday, igana raali noqo. Weli waa raali gelinaysaa, laakiin way caysay, wayna aflagaadaysay, albaabkan way kasoo xiratay. Marka waxay og tahay xaaska hore oo weyn, waxay og tahay xaaskan labaad in ay la nooleed walaalkeed oo xaas leh, gurigiisana waxay ku jirtay dhib iyo rafaad. Marka waxay ogtahay inaysan iyada furiin dalbanaynin. Marka waxay isleedahay iyadana furiin ma dalba karto, ninkana waxay ku amartay inuusan furin, inuusan u hoyanin. Marka waxay tiri meesheeda ha ku gubato, ha ku gamaarto, ha fadhisa meesheeda. Halaasna waxay tiri aniga baraf qabow aa imarayay tiri markaan arkayo inay guri keligeed ku xiran tahay, furiinna aysan dalba karin oy ka maarmin muxuu ahay gurigan, oo guri walaalkeed aysan u noqon karin, ninkaygan uusan u hoyanaynin, oo aan la furaynin, oo aan la qabaynin. Waxay tiri aniga saas barafa igu maraayo. Waxay tiri marka aniga waxaan deganahay dabaqa qeybta hoose, xaaska kala degan. Maalin walbo waxay fiirisaa marka albaabka, hal albaabaa laga soo galaa, albaabkaasay ilaalisaa. Waxay ka ilaalisaa ninkeeda markuu baxaayo iyo marka uu soo galaayo inuu ku leexanayo guriga kale iyo in kale. Gurigaas kale kuma leexdo oo dariishada u taagan tahay. Laakiin waxay aragtaa xaaskii bahyarti oo guriga deedkiisa banaano. Markii dariishada ay soo fiiriso, dabcan way ujeedaa guriga barxaduu leeyahay, barxad soo fadhiisato oo salli wadato oo meeshaas intay ku dukato gacmaheeda kor u taagayso, ku duceysanayso. Naagta xaaska yarne markii ay ku dukanayso meeshaas ay Ilaahay baryayso, xaaska weynay wax dareensiinayay in aysan lahayn Ilaahay oo keliya, Ilaahay in ay leedahay oo wax kaleenta ay u dacwootan inaysan lahayn, oo dulmiga iyada ay galayso iyo ninkeeda dulmiga uu galayo inay Ilaahay ku dacweynayso maalin kasto. Waxay dareensiinaya inay Ilaahay ku dacweynayso, laakiin xaaska weyn ma kala jecleen. Waa ujeedaa leedahay meesha inay gacmaha maalin walba kor u taagayso, laakiin kalama jecli aniga, waan ugu talagalay rafaadka. Xaaskii yaraay siday rafaadka ugu jirtay oo maalin walba guriga deedkiisa banaankiisa salliga ugu soo qaadanaysa, Ilaahay u baryeysay, horta waxaa ka dhintay ilmihii caloosheeda ku jiray, way kasoo dhaceen. Dabcan waa qofku isla hadlaa, waxa ku imaanayo yacni murug, qofka stress uu qaadaa, wuxuu dareemaa inay yani intana laga jecleen, intana laga rabin, ninkii ay guursatayna mas-uuliyad uu ka qaadi karin, xaqeed uu sii karin, uu simi karin iyada iyo naagta kaleetana uusa yani simi karin, oo yani waajibaadka ay ku lahayd kasoo bixi karin, usoo hoyo karin, garab iyo muxuu ahay waxay u baahneed ay ka weysay. Dabcan naag uur la waaye, isbitaalay u baahan tahay, cuntooyinka qaaray u baahan tahay, daryeelay u baahan tahay, garabay u baahan tahay, wax walba ay u baahneed way ka weysay ninkeeda. Laakiin Ilaahay ay tawakashay bes. Waxaa dhaca marka markay ilmihii kasoo halaabeen, waxay ku riyootay xaaska weyn, xaaska yar oo lala qabo Habeen habeenada ka mid ah waxay ku riyootay xaaskii weyneed bahyarada oo gurigeeda dhex fadhiso, iyada iyo ilmaheeda, bahweynta ilmaheeda oo kuraasta ku fadhiyaan, bahyaradana ay ilmaheeda fiirinayso si muxuu ahay yani waxay dareensiinayeen, waxay rabtaa in ay gaarsiiso dhibka kusoo socda ilmaheeda iyo xaqa ay galayso. Waxay fiirinaysa ilmaheeda yani fiirin oo laga naxo. Waxay dhahday hurdadii aan ka kacay anigoo naxsan, waxaan ogaaday inay naxtintahay wax aan ku riyooday naagtaa markay ilmahayga kuureysay. Laakiin waxay tiri markaasaa la rabay inaan ka noqdo aniga wax aan sameynayo oo Ilaahay aan u toobad keeno. Laakiin dhowr isbuuc kabacdi waxay tiri waxaa dhacay wiilkaygii curadka ahay oo markaas wiil soo hana qaaday ahay. Dabcan naagtan gabar markaas yar oo lasoo guursada ma ahayn, naag yar way ahayd, laakiin ilmo soo qaangaarayay lahayd. Waxaa ku dhacay cunugeedii inuu shil ku dhintay. Muxuu ahay maalintaasna markii cunugeeda uu dhintayna waxay ogaatay naagtan bahyarada maalin walba marka ay gacmaha kor u taagayso, Ilaahay baryayso, in ay Ilaahay ku ashtakeynaysa, ay yacni dareensiinaysay Ilaahay ka cabso, Ilaah kugu dacweeya maalin kasto, gurigaaga ilmahaaga u nax. Iyo markaan ku riyooda waxay tiri waxaan ogaaday in risaalo ahaan igu message ahaan yani Ilaahay xaggiisa iga yimid, naagtan xaq aa ka galaysid isheeda waxay ku dhici doontaa ilmahaaga ee ilmahaaga u nax. Laakiin waxay tiri ani waxaasoo dhan wax aan u jixin jixay ma jirto. Waxaasoo dhan waxay tiri waxaa u sabab ah ninkayga oo naag guursaday oo dhibkan dhan ii horseeday oo naagtaas inaa xaq ka galay ii horseeday, cunugayga inuu dhintane u sabab ahay. Laakiin waxay tiri habeen iyo maalin waxaa Ilaahay ka baryaa inuu yani Ilaahay aan uga baryaa kulahaa in aan inuu asaga ahaa lahay meesha cunugayga uu ka dhintay, inuu asaga ninka ku dhiman lahay aan ka jeclaa lahay, oo Ilaahayna aan ka baryaa inuu asaga ahaado. Haddana waxay tiri ilmaha inta ii hartay Ilaahay ii xafido. Horta naagtan way gardaran tahay, subxaan Allah. Ninkeeda oo jecel intaasoo dhan wuxuu u sameynaya jecel oo iyada jecel yahay. Qofka haddaa aragtid inuu ku jecel yahay laguma kor socdo, xaqna lagama galo. Naagta waa iska furaa hadduu dhahayna waxaa la fiicneed in ay ka dalbato inuu iska furo oy nolosheeda si caadi ugu noolaato, qofna aysan xaq ka gelin. Laakiin waxay tiri mana furaysid mana qabaysid. Asagana nacas kaleentuu ahay, maxaa yeelay ninka laba xaas haduu leeyahay iyo ka badan ba haduu leeyahay, asagaa laga rabaa sidii u simi lahay. Hadduusan simi karin xaqoodane asagaa laga rabaa inuu iska furo oo gabadha islaameed guriga uu ka keenay uu ku celiyo. Laakiin naagtiisa weyn cabsi uu ka cabsanaya darteed uu tii yaray xaq uga galay, tii weyneedna uquba isku soo jiiday iidane gurigoodana guri marka muxuu ahay xaq muxuu ahay ku jiro oo uqubo ku dhacday. Isha bili-aadankana ma fiicno. Qofka hadduu aad ka xaq daran tahay uu Ilaah kugu dacweeyo, ducadaas waa ku yani uu Ilaah kugu dacweeyo, yani habaartamo ku habaaro oo si xaq ah ku habaaro, habaarkaas wuu kusoo aadaa. Marka weli waxay ku taagan tahay waxaan igu dhacay oo ilmahayga ku dhacay ninkayga asagaa u sabab ahay, Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu asaga muxuu ahay habaarka ay habaartamayso iyada inuu ku dhaco, asaga inuu ku dhaco aan ka jeclaa lahay. Haddana xaq kale hadduu igu maqan yahay asaga ha ku dhaco, asaga hala baxo. Marka waa naag dabaal ah, nin jecelna Ilaahay siiyey, laakiin iyada Ilaahay kama cabsanayso, adduunkan keligiisna lama fiiriyo. Marka walaalahayga sharafta leh, qisaasaa noogu talagalay maanta oo yaabka leh. Xaqana ha la iska ilaaliyo, xaq ma fiicno. Ninkaaga hadduu naa guursado ama iska fur, haddaa ka maarantid ood noolaa kartid la-aantiis oo ilmahaaga aad korsan kartid la-aantiis, laakiin haddaadan ka maarmin maslaxadaada, maslaxada gurigaada, tan ilmahaaga fiirso. Asaga ama jeclow ama ha jeclaan, adig kuu taalaa, laakiin xaq inaa qof ka gashid ma fiicno. Haddaad ka maarmin iska joog, haddaarta ha jeclaanin. Haddaadan ka maarmin, haddaad ka maarantana iska fur oo muxuu ahay duurkaaga iska gal, ilmahaaga iska korso, asna duurkiisa ha galo. Marka ma aqaan anaka isku qasqasooya hadda igara ani dulmiga aan necbahay iyo gardarada. Almuhim, walaalahayga sharafta leh, video qisada maanta noogu talagal intaas ayay ku eg tahay. Fadlan asxaabteyda igu cusub waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan ood muxuu ahay igu soo biirteen, ood ii tixgeliseen, oo ii sharafteen, oo subscribe-ka ii saarteen. Wax yar maaha qofka asagoo ku jeclaanin Oon kaa helin ama qisadaada ka helin, kuuma saaraya subscribe. Marka maalin walba waxaan arkoyaa marti cusub oo igu soo biirayso. Soo dhawaada idin leeyahay, mininka mininkiina waaye, ha ismarteenina. Qisadan intaas ayay ku eg tahay. Intaa fiidooga mid lamid ku kulmeyn, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaab sharafta leh.